Taariikhdu waa 1da bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah xaalka magaalada Baydhabo oo degan. Kulamo ayaa socda, waxaa guddoominaya Sheekh Aadan Madoobe. Maalmaha soo socdana waxaa la rajaynayaa in laysku raaco qofkii kusimaha rasmiga sii ahaan lahaa ee Koonfur Galbeed looga tegi lahaa. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka weli waa uu socdaa. Donald Trumpna wuxuu sheegayaa inuu dhowaan dhammaan doono dagaalka. Qudaarta dibadda laga keenay iyo tan gudaha dalka oo suuqyada ku tartamaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa hadalkaasi jeediyey.
Maanta waxay maraysaa in ay tartamaan bambeelladii Afgooye lagu beeray iyo oranjadii ka timi Masar. Gartoodana saad u geli lahaydeen adaa lagaa raba.
Galmudug waxay sheegtay doorasho qof iyo cod ah inay diyaar u tahay.
Doorashooyinkii golayaasha deegaanka ayaa bisha Abril lagu soo fool leh ilaahay diyaar, iyadana in loo diyaar garoobo. Degmay ka dhacaysaa, caasimad bay ka dhacaysaa, meel walbay ka dhacaysaa.
Guddoomiye Muungaab oo sheegay in jid dadka nool iyo kuwa meydkay xaafadaha laga bixinayaba dhib ay ku qabeen maanta xal loo helay. Kaamarooyinka lagu xidhay biriijyada Burco oo la sheegayo inay yarayn doonaan falalka amni darrada ah. Qoysaskii ugu badnaa oo saameyn ay ku yeelatay abaarta dalka ka jirta qaybo ka mid ah oo dib u dejin loo samaynayo iyo qodobo kaleba waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay xaaladda magaalada Baydhabo ayaa degan. Maalinkii saddexaad waxaa halkaasi ka socda kulamo ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda. Sheekh Aadan Madoobe oo hawshan hadda gacanta ku haya ayaa maanta la kulmay mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Waxa ugu weyn ee laga xaajoonayo waa in la isku raaco qofkii bedeli lahaa madaxweynihii xilka ka tegey, islamarkaana gaarsiin lahaa doorashada qofka iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay la maagan tahay Koonfur Galbeed. Amnigu aad baa loo adkeeyey, wax dhib ahna lama soo sheegin kadib markii gacan ku haynta magaaladaasi ay si nabada isu beddeshay. Waa hagaag. Xaafadaha Muqdisho ku yaalla qaybo badan oo ka mid a dhibaato ayay dadka ku qabaan marka ay timaado socodka dadweynaha iyo weliba marka qof intuu dhinto meydkiisa la doonayo xaafadda in laga soo saaro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa jid cusub furay. Arrinkaasina wuxuu sheegay in hadda xal loo helay.
Dhismaha waddadan waa midhaha ka dhashay iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar iyo bulshada ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan degmada Hodan bulshadeeda. Maamulka degmada, guddoomiyahooda iyo shacabka degmada iyo guddiga degmada, culamaa udiinka waddadan dhismaheeda kaalin weynay ka qaateen. Sida la sheegay, waan ugu mahad celinaynaa wada shaqayntaas iyo garab istaaggaas. Annaga shacabkeena wax ku nahay, canshuurta ayaa aan idinka qaadna ayaan wax ku dhisnaa. Haddii maaragtay wax nagu gaabtaana, adinkaan maaragtay idinka rabnaa qaaraan iyo garab istaag. Marka inaadna garab istaagteen oo waddada nala dhisteen, aad baan idinkaa mahad celinaynaa.
Qudaartii dibadda ka imanaysay iyo tii dalka Soomaaliya ka bixaysay suuqyada ayay ku tartamayaan.
Dalalka adduunka haddaad eegto hadda, haddii ChatGPT baa loo guro aad ku qorto dalalkeebaa agricultureka ugu horeeya, dalal gaaraa kuu soo baxaya. Brazil baa ka mid a, Maraykankaa ka mid a, Hindiya ka mid a, Bakistan baa ka mid a, Australia ka mid a. Laakiin haddaad tidhaahdo dalalkee ayaa cilmi ahaan iyo technolojiyad ahaan ugu horeeya, kuwo kalaa kuu soo baxaya. Holland baa ugu horeysa oo qolaal noocana tamadhada intay ku beerto adduunkao dhan geysa. Israel baa ka mid a, Japan baa ka mid a, German baa ka mid a. Dhulka Soomaaliyeed waa wada abaar, waxna ma jiraan, waana meel bannaan. Ninka bug loogu dhigayo beenteeda weeyaan buu. Balcad, Jawhar, Shalambood, beeraha Qoryooley walba canabka Baydhabo inuu canab ka baxo ma ogtiin? Hadda halkanun baad ka iibsataan mid laga keena. Xagee laga keenaa kan canabkaa ka baxa oo farsuuggaa ka baxa oo meel walba ka baxda? Maanta waxay maraysaa in ay tartamaan bambeelladii Afgooye lagu beeray iyo oranjadii ka timi Masar. Gartoodana saad u geli lahaydeen adaa lagaa raba, wasiir Maariya.
Galmudug waxay sheegaysaa doorasho qof iyo cod ah inay diyaar u tahay. Sidaasi waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug.
Doorashooyinkii golayaasha deegaanka Ayaa bisha Abril lagu soo foolleh Ilaahay diyaar, iyadana in loo diyaar garoobo. Degmay ka dhacaysaa, caasimad bay ka dhacaysaa, meel walbay ka dhacaysaa. In loo diyaar garoobo, ololihii loo diyaar garoobo. Annagu mataqaanaa wixii aan qabanay oon bulshadeenna u qabanay ayaan soo bandhiganaynaa. Ciddii nala tartamaysana iyadaa la rabaa inay wax soo bandhigato.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Buundooyinka magaalada Burco ku yaalla kaamarooyin baa lagu xirayaa. Arrinkaasi waxay sheegtay Somaliland in looga hortegi doono amni darrada magaalada.
Markaanu kala qaadano marba waxbaa inooga soo baxa. Waxyaabihii inooga soo baxay sida waxaa inoogu hirgala waxaa kamid ahaa inaynu nimanka waashmaanada habeenkii inoo ilaaliya magaalada aanu diiwaan gashano, oo taliyayaasha saldhigyada bar ka mid ay hawshaa dhamaystireen. Waxaa jira oo soo jeedimihii ka mid ahaa inaynu kamarado maseexdayaala oo aan ku shaqaynaynin dee shaqo iyo shidaal iyo lacagtoona inaynu iyaga laftooda raadino. 20 kamarood baan labada bridge ku xidhnay. Waxay mudnaan u yihiin amniga dadweynaha, ka gaadiidka iyo qashinka lala bartay bridge-yada waaweyn hoostooda ee bilicdeeniina dilaya, foofkii magaaladana waxyeelaya. Meelaha sheegteen ee isgoysyada waaweyn ay ka midka yihiin iyagana haddii lahaydmo insha Allahu tacaala saldhigyada ayaa kow ka ah, waayo waa goobtii amniga laga ilaalinayay. Iyada lafteedana insha Allahu tacaala ka suuro gelina Ilaahay idamkii ayaan rajeynaynaa. Dabarjarka qashinka dadka guriga iyo gaariga meelaan ahayn geynaya ay ku yaraatay insha Allahu tacaala. Wada shaqeynta dhinac walba ah ayaanay ku dabargo'i doontaa in qashin meel qaldan la dhigay, in cashuurta baxsigeeda yareynteeda aynu aragno, in wadooyinka magaalada soo gala iyagana waa inaga ka ballansanayno dhammaan wixii wadada aan sax ahayn ee magaalada soo gasha, mukhaadaraad iyo wax kastoo amniga wiiqaya aynu uga hortagno. Iyadana xagga iyaga diyaar baan ka nahay.
Waa hagaag, abaartii meelo badan oo ka mid ah dalka way ka dhammaatay, roobab baana da'aya, balse abaartaasi dadkii ku barakacay ayaa hadda dib u dejin loo samaynayaa.
Afartaas laamood ugu koraysa waxaa ku dhacay dadkii soo barakacay oo ka mida baadiyaha ayaa ku soo kordegay. Markuu ku soo kordegay, qolo walba mataqaanaa dadkii taqiinay rixin iyo miciin biday dibadeed. Haddana waxay ku soo biireen kaamamkii 65-ta kaamahay ay haddana ku soo kordegeen. Kaamamkaas waxaa ugu jiray dad fara badan oo ka soo barakacay Bayo, Bakool, Etoobiya ilaa maxaa waaye Kililka Shanaad. Dadkii midaa ku jiray abaarihii hore saameeyeen ayaa ku jiray. Markaasna haddana waxaa ku soo biiray dadkii dagaalada ka soo qaxay, dadkaasoo biyo macaan ah waayey muddo 2 bilood, 3 bilooda. Webiga uu ka guray, wax miciin biday aysan jirin, wax kaloo wax siiya ma laho. Hay-adihii waa ka go'een wax sii jiray. Duruufaha ugu daran waxaa la yidhi kow naftu biyo, nolosha caano. Biyo ma haystaan, nolol kalena ma haystaan. Xilligii roobkana waa la joogaa, waa kuwaas buusaskooda qoraxa dhamaysay, webigii waa guray, biyihii dhanaanay ka noqdeen. Wax biyo siina male. Jirgaanka biyaha wuxuu joogaa nus doolar, 70 site ma gadan karaan. Dhibaatadaasaa ka jirta mataqaanaa kaama ku yaalla xaafadda Kooshin iyo macal xaafadda naftigeeda.
Waa hagaag, Iiraan oo dhinac ah iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isla socda, dagaalkooda wuu sii xoogaysanayaa. Maraykanka dhowr jeer ayuu ku celiyey in wadahadallo ay socdaan, balse Iiraan waxay leedahay arrinkaasi waxba kama jiro. Gantaalo iyo duqaymo ayaa ku dhacay gudaha Iiraan iyo Israa'iilba, halka weeraro kale ay gaareen dalalka deriska ah sida Lubnaan iyo Yeman. Khasaaraha iyo burburka arrinkan ka dhashayna wuu sii kordhayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Dhanka siyaasadda, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in dhammaadka dagaalkan uu muuqdo hadda, halka Donald Trumpna uu sheegayo in dagaalkan isbuucyada soo socda uu dhammaan doono. Balse Iiraan iyadu waxay leedahay wax wada hadal ah oo Maraykan aan la leenahay ma jirto. Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.